Kismaayo oo dagaal qarka u saaran kadib doorashadii madaxweynaha Jubbaland. Wararka ka imaanaya Kismaayo ayaa sheegaya in xiisadda magaalada ay cirka isku shareertay kadib doorashadii maanta lagu doortay Ilyaas Bedel Gaboose madaxweynaha Jubbaland. Ciidamo fara badan oo ka soo baxay furimaha dagaalka ayaa soo galay gudaha magaalada si ay ammaanka madaxweynaha cusub u xaqiijiyaan, iyagoo la wareegay gacan ku haynta goobaha muhiimka ah ee Kismaayo. Arrintan ayaa ka caraysiisay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana laga cabsi qabaa in isku dhac cusub uu ka dhaco magaalada, iyadoo ciidamadiisa ay isku diyaarinayaan tallaabo militari oo ka dhan ah madaxweynaha cusub iyo taageerayaashiisa. Isku dayadii maanta lagu doonayay in lagu hor istaago doorashada ayaa sababtay rabshado, iyadoo ciidamada Jubbaland ee ka amar qaata Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay weerar ku qaadeen goobta doorashada. Weerarkaasi ayaa lagu dilay darawalkii gaarka ahaa ee Ilyaas Bedel Gaboose, taasi oo sii xoojisay xiisadda ka taagan magaalada Kismaayo. Ayaa hadda qarka u saaran dagaal, iyadoo beesha caalamka iyo shacabka Jubbaland ay ugu baaqayaan dhinacyada inay ka fogaadaan dhiigdaadin iyo in xiisadda lagu xalliyo wadahadal.